Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan walaalayaal dhammaantiina, waa kanaan soo dhawaada. Aniga waa maanta Xafso bedelkeeda aan hadlaayo. Xafso waa xanuunsan tahay, waa lagu kacsan yahay, waa lagu soo kacay. Marka xasuustii waxay soo xasuusatay caruurteeda berigii laga qaadanayay 7da bisha toddobaad ay ahayd. Hadda maanta 7da bisha toddobaada la joogaa. Maalin khamiisana ahaydna, subxaan Allah, way isku soo toostay. Haddana khamiis waaye. Shalay waxaan arkay iyadoo wejigeeda bedelan markay shaqo kasoo laabatay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa see waxa u dhaceen? Maxaa dhacay aan dhahay maanta shaqada? Qof ma kugu soo dhibaatay? Qof ma wax isdhahdeen? Qof ma may wax saasna ma iiga jawaabin. Markii dambe waxay tiri, maxaa la dhahaa, xasuustii aan soo xasuus. Waxaan dhahay salli caley aan dhahay, waxaas way dhacaan, adiga kaliya ma ahan, Soomaali badanay ku dhacday, amar Ilaahay waaye. Mar ciyaalkaan beri markay weynaadaan insha Allah way kusoo raadsanayaan. Sabar horeyba waa sabartan. Sidoo kale aad isxumaysid ama ma aragtay adiga aad jira hadday kugu dhacday stress kugu kaco oo beri ma aragtay wax daran ku gaaro oo jidkaas adiga qashinka ka aruurinaysid, qof wax kugu taraayo ma lahan. Maskaxdaada ilaasho, tartiibso, niyadda maaragtay degso. Maaragtay idinkana soo duceeya. Qoftii waa taasoo iska xanuunsan tahay Xafsa. Marka waxaaba dadkii hadal he wax yar adiga salaan ma lagu maqlooyo adiga codka adiga.
Insha Allah fiicana, alxamdulilah, waa fiicana. Maanta waxoogaa iska murugsanayo, u murugsan walaa dareemi kartaan. 7da bisha toddobaad 2016dii, maalin khamiis ah, waxaa la iiga qaaday labadeeda wiil, Cabdixaafid iyo Cabdishakuur. Cabdixaafid markaa sanad 9 bilow jiray, Cabdishakuurna 11 maalinoo jiray. Shalay oo kale, 6dii bishii lixaad, 6dii bishii toddobaad, maalinka ani ilmahayga iskeen dambeysay oo ani ayaka aan isla ciidna ay ahayd, maogtaa Samiiro? Maalinkaas ciiday ahayd, baraatraa joogna, waa ogeed, adi waa joogtay. Maalinkii ku xigtay oo 7da bishii toddobaad, maalin khamiisna markii la ii qaaday, shaloo kale arbacee ahayd, 6da bishii toddobaad sanadkaasna arbacee ahayd. Elton Bratonka ka balansanay, waa taqaanaa Elton Bratonka meesha.
Waa aqaana si fiican.
Miisaankooda waxaas lagu miisaamaa, lagu fiirinayo. Marka waxyaalihii iska soo xasuusinayaa, aada u murugooya, u murugsanahay.
Ilaahay niyad.
Hooyaan ahay. Xalay hadda markaa shaqada ka yimaado, walaa dabcaan ahaa, beerka xataa saaka wax moodaa inuu xanuunaa, xoogaa i kacsan yahay ilaa shalay. Madaxa zaaid ii xanuunayaa, tabar hadda garaafta mabaayo, tabar dhan maayo.
Maskaxiyan waaye, waxaa dhan waxaa waaye nafsiyan waaye.
Alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka maanta xataa psychologistayga waa u socdaa, waa u tagaa insha Allah, sababtoo ah xalay marka oo TikTok soo galaya waxaa isdhahaya xoogaa Soomaalida waqti isii qaad, iskii nafistid.
Ardad ma ahan marka dadka dhahayo ilmaha caruurtooda lacaga ku qaadanaysa ayuutaa ku jirtay, waxaa ku jirtay.
Qof soo qoraya ilmaha ayuuta, ilmaha in lagaa qaado sax ay ahayd, lacagtooda ayuutaa ku geli jirtay.
Aawi aawi horta qof oo ilmaheeda Xafsa hadday ahaan lahayd wax ka hakranaya maanta ayaga iyadoo maaragta dad kale ka haysta, intaasay qarash ee u gashay, intaasoo shay ee u gadashay, ee u gadaday, maaragtay toorto qaali ee u dalbay, inta u carartay, mar walba markay aadayso bac laba bac buuxda loo wado oo gaari lagu qaadayo ama taxi loo koraayo ama see noqotaba. Aniga indhahayga nadarta aan dhahaya. Marka maxaa haddii ay iyada lacag ay ka samaysan lahayd ee wax ka hakaranayso maanta oo dad kale gacantooda ku jiraan oo haysto, ma u geyn lahayn waxaasoo dhan. Ilaan kuma qasbana maaragta qof cid dhahayso xafladaas u sameey, intaasoo shay usoo gad, inta kasoo qabo, maxaa la toorta noocaas soo qabo, cid dhahayso ma lahan. Maskaxdeeda lay ka keentay. Maanta si fiican waxeeda u dhigan lahayd weli oo iyadoo alaminta laga jaraayo, Taschengelda bixinayso, wax walba bixinayso, saasay tahayna ee ugu dartaano. Marka waxaaseyd ma jirto. Teeda kale iyada waxay u baahan tahay ma lahan. Maantadanba way shaqaysataa, 12 saacadood inay shaqaysato, saaca Überstunden ay shaqaysato ama ee ayuuto ee ku jirtaa.
Waqti xaadirka marka carruur uma baahno lacagtooda oo ayuuta iyo meel ee dhiganaysa maaragtay.
Maya, caruurteeda aniga lacag oo ayuutimaba la iiga qaadin.
Xishooda wax yar marag.
Anaa caruurteeda khalad yar dhacay, khaladka yaroo dhacay oo la iiga qaada caruurteeda waxay guriga aan ku xiray wax yar, dukaan hoos aan tegay, dukaanka qofkii lahaayaan dacway, ayaka dhan dadka dhan waa ogyihiin. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal waaye. Maanta iska xaalka waa iska xaal kale. Wallaahi maanta ma shaqo tegaayo, kule asbuucan karaankiya ahaayeen. Marka insha Allah in la iisoo duceeyo asxaaba, iisoo wada duceeyo dhammaantiin. Maalin khamiisa waaye, jimco soo gelayso ee lagu jiro ilaaha og. Iisoo wada duceeya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan.
Eh.
Iina sii share garee, iila garay si dad badan kilibka u gaaro. Iigu soo duceeya. Like-ta share-ta waxay iga caawinayaan dhaqaalo ku meeli, xoolna ku meeli, waxay iga caawinaysa oo dad badan inay gaarto oo dadka iisoo duceeyaan ay iga caawinaysa insha Allah.
Niyadda niyadda Ilaahay kuu dejiyo, nafta maaragtay qalbiga kuu qaboojiyo, wax walbona way dhacaana qof.
Ma walaa sanadka hadda nasiibaa leeyahay. Sanadadii hore aan keligeeleba ahaa. Hadda maanta ujeedaan saaxiibta Samiira ay la joogto, ayada le wax kasta ku ilaawaya oo ku ilaawaa inta badan. Sababta saaka markaa soo kacay oo soo cadaystay, salaada iska tukada, waxaan tukanayba, qaxwo soo sameysay, rooti inta iisoo dhigtay, waxaa inta iisoo dhigtay, banaanka hadhow u baxeen. Haddaa fiicnaata qadaa banaanka soo cunaynaa, guri inaa stress kugu jirta ma aha. Maanta shaqadaneeto ha aadin, sababta maba shaqeyn karti, meel shaqada dhexdeeda waa ku dhaceysaa. Marka dhakhtarka tag, psychologistaaga u tag, dhakhtarka u tag. Intaas saaxiibaa laga helaa. Ayada xataa shaqadeeda, ayadoo oo shaqo badan maanta haysato, hal qof waa ii fasaxday oo madaxayga si oo aan dhinacaan dhakhtar ii geyso oo dhakhtar aniga u aado, psychologistayga u tago. Waa keliga ma socon kara, ayada gaariga u qaadayso. Markaad saaxiibkii oo wanaagsana dabcan waa la ilaashtaa, la iskama helo.
Waa la isku leeyahay horta taas.
Intaas
Hadday saaxiib noqoto, hadday Soomaali noqoto, hadday walaaltinimo ibni aadamnimo ay noqoto, haddii islaamnimo ay noqoto, wax walba taas waa la isku leeyahay. Waa caadi. Maantana aniga hadda xanuunsan lahay, taas intaas iyo in ka badan ay samayn lahayd. Marka wax ma ahan.
Maya, shukran aan ku leeyahay, intasaaba iga badan, sababtoo ah maanta asxaabteeda dhan ima wada ogo maalinka ay ku beegantahay iyo murugta iyo xanuunka aan ku jiro ma wada ogo.
Anigana sidoo kale.
Dabcan haddii qaar badan ay ogaan lahaayeenna murugta iyo waa ila qaybsan lahaayeen.
Iyo dadkan dhahaan lacagay ku dhigataa, waxay ku dhigataa, waxaan aniga aan arkay, aan Xafsa aan ka arkay, haddaa maanta aad arki laheedeen saas uma hadli laheedeen.
Laakiin waa
Xafsa ilmaheeda waxay u qabanaysa iyo waxay u geysanaysa iyo waxay u gadaysa, intii qarashay u galaysa haddaa arki laheen, wallahi saas uma hadli laheen.
ma insha Allah.
Marka anigaaba maanta markhaati ka ah maaragtay aan la arkay, aan ogahay, indhahayga wax walba u jeedo oon aqriyay. Marka Ilaahay ha laga cabsado wax yar, ama ibni aadamnimada xatii Ilaahay aaminsaneen, xataa dadkan kalaa tihiin ibni aadamnimo iyo naxariis wax yar maaragtay idinku dambeysay. Qofka warka xun oo loo baahnayn ka dhaafa.
Walaa horta
Mobbing ee dadkaanayta dhahan mobbing ka daaya qofka.
Walaa horta qof kasta waa dareemaya Samiir, hadda adiga maanta hooyadaa way dhimatay, maalinkii u tacsiinaysa ama maalinkii ama waqtigii ay dhimatay markii la gaaro waa isbedela, waa murugoonay moogtaa.
Qasab haa.
Waqtigii, sanadkii, wixii taariikhdii la gaaro qof kastana wuu dareemaa. Hadda sideed iyo bishii sideedaad 13-keed ani maalinkii walaalkii dhintay waa markii tacsidii wax Facebook soo xasuusiyo waa xanuunsanaa, waa dareemaa. Adoo ilmahaaga Facebook soo xasuusinaa ku dhahay 6dii bishii toddobaad maalinkii ciidda waaye, dharkaan isku ega ilmahaaga waxirta mamnuuc waa idin tusi lahaa, laakiin sawirka ilmaha inaa meesha soo geliya aa mamnuuc eh.
Mm.
Dharkaana ilmahaaga qabeen xaggaa dhigtay, saanay ahayd, kanay ahayd oo Facebook ku dhahaayo oo dadkii commenti iyo wax kaaga soo bixinayaan. Haddana next maalinkii ku xigtay, maalinkii ilmaha lagaa qaaday ee tahay, Facebooka maxay ahayd adoo ku qoraysid iisoo duceeya, wallahi masiibaa maanta igu dhacday, haddana uu soo xasuusinayo, aaday u xanuun badantay Samiira mafahant.
Wallahi mid kale ma ku sheegay, anigana hooyadeyda waxaa la duugay Ilaahay u naxariisto, 8da bisha toddobaad Beri waaya.
Allah u naxariisto. Beri waa.
Marka xasuusta anigana waan kula qabaa, saan oo kale ahayd.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto.
Jimceena ahayd, subxaan Allah, ma aragtay.
Jimcadii sanadkan uu ku soo aaday beri jimca waa.
Haa. Haa, jimca waaye. Sida adiga hadda isku toostay, anagana isku toostay gruupka familka, tacsiyadii macnaa xasuustii hooya loo duceynaya, anigana hooyadii u soo duceeya.
Insha Allah hooyada naxariis dhammaan soo duceey Samiir, hooyadeed janno iyo raxma Allah siiyo, soo duceeya.
Hooyo Soomaaliyeed oo maskiinaya. Haa. Yaa hooyo Soomaaliyeed ee ahayd oo iska maskiina oo intaasoo cunug korisay oo sabartay.
Usoo duceeya markana.
Maanta qofka hataa hooyadii kaa soo dhigta waa aniga hooyadii macaan.
Wallaahi.
Caafimaad iyo cimri dheer Allah siiyo qofka maanta.
Aamiin, insha Allah.
Adayga ayada iga soo dhigtay.
Sax.
Marka alxamdulilah calaa kulli xaal.
Waa ka markas ducada kusoo dadaala, share iyo like, sidee dadka inta badan u gaaraan oo maaragta u soo duceeyaan. Xabsana Ilaahay niyadeeda ha u qaboojiyo. Marka peace and love idin leeyahay. Farahaygana taqanina waa kan, anigana and love.
Samiir shaqo u socotaa.
Waa kan.
Anoo iska sii jiifooya.
Haye, maca asalaama. Nalka haddaan kuu sii daminaya, waa sii baxaya anigana. Haye.